Jacaylku waxaa waaye, waxaa mar walbo markaad jacayl ku qabto waxaa dareemaya adiga dhan nooc kalaa noqonaya.
Haye, marka maxay dhihi rabtaa ninkaas qoftii uu rabay oo helay sidaasuu ku waashtay, maxay dhihi rabtaa, mise qoftii u gambisay farsoonka oo kacday sidii uu ku waashtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halka aad nagala socotaan waa barayaasha bulshada aan ku leenahay. Barnaamijka waxaa marti nooga ah Lii Bojo ama Lii Qoslaaye oo aad hore usoo aragteen warbixintii koowaad ee ka run sheeg shakhsiyadaada. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdi Ibraahim Yarow oo ay isla doodi doonaan. Mahadna wuxuu ka noqon doonaa korjoogta iyo daawade. Barnaamijka waxaa laga doodi doonaa Lii Bojo barnaamijkii hore ama kilibkii hore ama warbixintii hore ee ka run sheega naftaada waxa uu yiri jacaylku ma aaminsan oo wax jira maahan. Halkaas ayaan dhex dhigi doonaa waa maxay jaceyl, muxuu yahay jaceylka, maxaa ka aaminsan tahay, maxaa u aamini weysay. Cabdi Ibraahim jaceylka waa uu aaminsan yahay sida uu sheegay. Lii Bojona jaceylka ma aaminsana sida uu sheegay. Dooda ayaga ayaan isu dhex dhigi doonaa. Soo dhawaada doodiina jaceylka.
Liiboj baan bilaabay sana bilaabay.
Waa ku mahadsan tahay Garaad.
Dhib male hataa ninkan waa
Sugow. Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkan aan ka salaameynaa Masulow, maadaama markaa kaamirada sida live nooga qaadayso, maasha Allah, aniguna ku taageersannahay, anigoo aaminsan inuusan jecel jirin oo igu haystaa walaalkii inuu jecel jiro. Marka jecel hadduu jiro, jiritaankiisa maxaa ka aaminsan tahay? Waa jiraa ha dhahday, jiritaankiisa maxaa ka aaminsan tahay? Adiga kuu sheega su-aashaasa ku weydiiya.
Waxyaabo badan aan ka aaminsanahay jacaylka.
Sidoo u jiraa jaceylka?
Jacaylku waxaa waaye, waxaa mar walbo markaad jacayl ku qabto waxaa dareemaya adiga dhan nooc kalaa noqonaya.
Sidee ma jaceylka waxaa jiro Calaamada lagu garanayo inuu jeceyl jiro, inuu calaamada lagu garanayo iyo wax aad ku doodaysa ma jirto?
Xataa sariir oo ku saara. Haa, calaamad lagu garanayo jirto, waayo shaqadii dhan caajis ay kaa naqanaya, adigii dhan macnaha fusureera kugu dhacay. Waxaan arkay hataa gaari inaan aniga furo ku loogay jacayl dartiis leh.
Jaceyl hore waa usoo martay adiga?
Horena waa usoo maray aad weyn.
Waana Waana aaminsan tahay jaceylka?
Kaas camal laakiin weli ma arkin. Si fiican.
Hayli Bojo, waxaa sheegtay jaceylka inuusan jirinba, wax jira ahayn. Maxaa ku salaynaysaa?
Horta walaalkayga midaan leeyahay, wuxuu leeyahay jaceylka waa jiraa oo waxa waaye waa ku jiifinaa. Hadda asiga wuxuu aaminsan yahay inuu jeceyl jiro, laakiin ahaan sanadkan la joogo ama xilligan 2024 lagu jiro ee bisha toddobaad ay tahay, jeceyl inaanan aaminsanayn aan asxaabta u sheegaa oo wax jeceyl la yidhahda aansan jirinbu.
Maxaa ku aamini weysay jaceylka inuu jiro?
Waxaan ku aamini waayey qof gabar ah ama gabar maanta la aamino oo adeer macnaa is leedahay alay leeyahay gabadhan waa ku jeceshahay, marka adiga ka daba dhaca ismaagta farsoonkaa lagaaga kacaabo. Aaba jeceylka marka jeceylkii gabadha aa u qabtay, aabay gabadhii aad jecleeday, adiga adigoo is leedahay waa jeceshahay, alay leeyahay qoftan waa kugu soo dhawaatay, markaan jaan waa isla jaan qaadi kartiin, adigoo dhehaysidaa farsoonka lagaaga kacay. Jeceylkii aawo marka xaguu ka baxay?
Adiga hal qofaa aragtay, macnaha horta wax dhan waa inaad soo fiirisaa, soo ma? Yah, gabdhaha duulaanku aad weyn. Marka jacayl Master Qoslaaye waxaan kaa leeyahay, adaa ku dhashtay, anaa ku dhashtay, saa.
Waa mahadsan tahay. Midaa ku weydiinaya, su-aasha aan hadda ku weydiinaya waxaa ah, ma aragtay nin jecel u waashtay?
Haa, waa arkay.
Yaa?
Waa buuxdhaaf.
Sidoo uu ugu waashtay jaceylka ninkaas?
Nina hataa naftiisku waayna khatar ku galay.
Haye, marka maxay dhihi rabtaa ninkaas qoftii uu rabay oo helay sidaasuu ku waashtay, maxay dhihi rabtaa, mise qoftii u gambisay farsoonka oo kacday sidii uu ku waashtay?
Qoftii u gambisay sidii uu ku waashtay yani.
Aaba jaceylkii marka waa yahay.
Adiga macnaha gabdhaha ku kacsanta markaas ka wadhe.
Marka adiga khiyaanadaas yar aad diidan tahay.
Khayaanadaas maahina, gabdhaha 95% waa isla qabaan. Anaa hadda inta ka caddaynayo, jaceyl waxa la yidhahda sanadkan 2024 lagu jiro bisha toddobaad wax jeceyl la yidhahda ma jiro.
Ma la dhihi karaa Qoslaay gabaraa ku booday?
Haa, haa, waa jirtaa Qoslaaye, maasha Allah. Anigoon laakiin noloshayda og in laygu boodaayo, ana laygu booday anigoo og gabadhaas inay igu dhooreynayso, ay gabadhii igu dhooreysay, laakiin nin shalay ka daba dhacay ma ahaynoo inay igu boodaysan ogaay, digtoono anoo ku jiraa laygaaga baxay habada. Anigana alxamdulilah nolosheedii aan kusoo laabtay sharafii karaama. Haddana waxaan ogahay inuusan jeceyl wax la yidhahda aysan jirin.
Hadda marka maadaama hashaas gabar ee Soomaaliyeed ay ku qayaantay, jaceyl oo dhanba inuusan jirin aa xirtay.
Marka Maya, hal gabar ima weydiin oo waxaa i dhahday su-aasha waxaa igu dhahday ma jiraa qof jecelka kaaga baxay?
Oo hal qof kuma dhihin jeceyl waa laygaaga baxay un baan kaagala hadlay. Marka jeceyl intaan lasoo sameeyey badi inay iga baxeen aniga halkan kama qiraayo, laakiin jeceyl dad baa u waashtay, dad baa dab isu qabadsiiyey oo aan ogahay oo asxaabteeda ka mid ahaa. Aniga baa hawada laygaaga baxay. Marka waxa waaye
Inuu jiro ay saas dab iskugu qabadsiiyeen ma inuu jecel jiro ay isdileen, ay dab iskugu qabadsiiyeen ama ay u waasheen, soo maa?
Maya.
Hadduusan jiri lahayn ma waasheen.
Maya, jeceyl qof keliya ee jeceyl laba qofood ah kala saar. Marka ninkaas waxaa caddeed jaceylka inuu asiga le ku ekaa, aysan gabadha jirinba.
Oo aan la jeclayn.
Oo aan la jeclayn asiga.
Hadda marka waxaa leedahay gabadha adiga ku qayaantay adile jeclaa, iyadu ma ku jecleen.
Kaas jeceyl Waa kaa gabadha aniga igaga kacday farsoonka ee iga orday ee iga carartay, anaa unbaa ka dabarhoorayay maahine ciida maya. Wax jeceyl la yidhaahdo midna ma aysan ii qaban. Marka walaalkay, sharaf iyo karaamo waxaan ku leeyahay ku soco.
Walaalkay, dadka isku mid ma ahan, shantaas farood jin ma ahan. Marka gabdhaha dhan wada xumaan karaan. Walaalkay waxaan leeyahay soo dhawow. Kaas cabirku ka
Qoslaayo wuxuu qortay jaceylka inuu jiro, laakiin ay tahay laba markii uu jiraayana ay tahay in labada dhinac laga wadaayo, laakiin haddii hal dhinac laga wado jaceylkaasi uu yahay jaceyl aanan jirinba oo khayaano ku dhisan. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadii labaad ee Qoslaayo iyo doodii Cabdiyare.